Dhaliisha badanna waxbay dumisaa. Waqtiga adag marka lagu jirana waxbaa la difaacdaa, waxba lama dhaliilo. Xaaladdu markay xun tahay oy sida Sheekh Cali Wajiis oo kale maanta ay taagan tahay oo intuu bogga noo garaacdo uu ku hayo waddanka waa loo talinaya, Xasanaana u talinaya, annagana waxaan dhahaynaa annagaa tashanayna, nalooma talinaayo. Ereygaa waa inaa isticmaali kartid. Aniga hadda qof walba oo i arka oo reer koonfur ah, wiil baa shalay wuxuu igu dhahay anoo ekiska joogo, "Faa'iso, codkaagu waa dheer yahay, meel walbana waa lagaa dhegaystaa. Ereygan Puntland aad ku soo celcelinaysa jooji, oo ereygan waxaa u bedeshaa," buu yidhi, "Soomaalinimo." Oo waxaan idhi, "Soomaaliyaa iga soomaaliyeysan." Wacyigelinta wuxuu yidhi soomaalinimada ku wad ee wacyigelinta aan reer Puntland ku wadid keligood ka joojiyo dhah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sirtan si fiican u dhegeyso. Qof kasta oo reer Puntland ama reer Jubbaland ama reer Waqooyi Bari ayuu anfacayaa, sababtoo ah sirta Villa Soomaaliya ee maamuladaas la damacsan tahay. Horena firdhiga gacantuba ugu jiray, laakiin beegsiga Digil Mirifle waa laga soo dhammaaday. Hadda cidda loo socdo waa beesha Daarood iyo maamuladooda awoodda leh, Puntland iyo Jubbaland, la rabana in la kala furfuro. Laakiin raggaas digniino fara badan ayay haystaan. Horena waxaa u sheegay Rooble inay laf kaa wen yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku jabin. Nimanka waa niman yaqaano hal leh, siyaasad leh. Saraakiisha xitaa Jubbaland dhaqaale lagu siiyey diiday inay Axmed Islaam ka soo horjeestaan, bilad sharaf iyo dhaqaale waa la siiyey, waa la dalacsiiyey. Taa waxay kutusaysaa inay maamulkooda daacad u yihiin. Puntland Aranjan baa loo adeegsaday, way dhaqaaq weyse. Waxaan loo Calawajiis maanta ku taageera qabyaalada Xasan Maxamuud ku taageeraya in adeerkiis oo diintiiba u maraayo inuu u isticmaalo culmaa usulta. Horena Cabdiraxmaan Cabdishakuura u sheegay inuu Calawajiis ka yahay meesha culamaa usulta oo difaac Xasan Sheekh Maxamuud xaq iyo baadilba ku difaacayo in maamulada lagu duulo. Loo joojimayo ninka ku taageerayo ayaa leeyahay kitaabka u kala feedayo, leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa saxsan yahay. Shalayna Farmaajo kabanka u garaacaya, maantana Xasan u garaaco. Bal si fiican u dhegeyso dignaha culus ee reer Puntland iyo dhammaan Harti loo diraayo.
Reer Puntland marka soo
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ku soconaada.
Saddexda qof oo reer koonfurka u neceb yihiin mataqaan? Saddex qof aan la tusin sideedaba qolooyinka reer koonfurka ah. Saddex qof lama tuso.
Waa kuwa?
Kow waa ninka la yidhaha Juxa iyo Maxamuud Caydiid iyo Faa'iiso. Saddexdaa lama tuso, saddexdaaba lama tuso. Waa sunta ka ilmaysiisa wey.
Aada u axsan. Marka wallahi nin weyn anagoo ekiska joogno Saxarla wuxuu yiri gabar
Saxaro. Saxaro. Saddexdaa qof lama tuso, waa neceb yihiin.
Wallaahi waa runta, waa
Kuma neceb yihiin qadiyadda iyo moogtaa wacyigelinta ku soco. Faa'iiso ralla waa ka dhex galay.
Ku socota Aisha.
Marka ekiska anoo joogo wuxuu igu dhahay, "Faa'iisooy, qof codkeeda la dhegaystaa tahay." Hadda codka markaan caadi u hadlo way jarjaraan. Haddaan dabca dowladda Puntland inaan la hadlay Siciid Cabdullaahi Deni oo dhaliila gabadhii Puntland ugu afka dheerayd oo Siciid Cabdullaahi Deni kasoo horjeesatay, way soo qaataan, way googooyaan kilibyada, way kala googooyaan. Waa waxyaalaha badanaa aan uga cararo inaanan dhaliisha aan Puntland aanan hadlin, inta hore inta gadaalay ka gooyaan. Marka waxaan ku iri Puntland, marka wuxuu yidhaha dadka reer Puntland keliya la hadashaa, dadka reer Puntlandaa wacyigelisaa, Puntlandaa ku haysaa, Soomaali oo dhan la hadal buu dhah. Marka waxaan weydiiyey su-aal ah, reer Puntland miyaysan Soomaali ahayn? Miyaysan xaq u lahayn in waxooda loo sheegto? Taas horta dadka reer Puntland waay. Dadka reer Puntland haddaa rabtaan inaa wax barataan, taariikhihii hore ku noqda, beejka Juxa gala, dhibaatadii lasoo maray dhegaysta. Dhinacan kalena intaa isu qaadaan oo isweydiisaan su-aasha ah, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu u sameeyey 4.5 markii Puntland la dhisay oo Puntland la aas-aasay oo dhidibada loo dhisay oo 98 aan Puntland dhisanay? Ismaaciil Cumar Geelle isagoo hal sano jooga buu 2000 Carta dadka iskugu yeeray. Annaga markuu Carta dadka iskugu yeeray Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa noo diyaarsanayd Cabdulaahi Allaha u naxariistay iyo Cigaal way ballansanaayeen in shirweyne la qabto, Boorama lagu qabto, Soomaali la isugu yeero. Xataa reer Somaliland go'sashadan ay zaa'idka hadda ku dhegan yihiin kuma dheganeen, dadku way isdhex maraayeen. In Soomaali la isugu yeero, Soomaali marka la isugu yeerana la wada hadlo, shirka koowaadna lagu dhigo Boorame, ka labaadna Boosaaso lagu dhigo. Teendhooyinkii waa la keenay Boosaaso shirka looga dhigi lahaa. Ismaaciil Cumar Geelle waa fikiray, 4.5 wax la dhaho iyo sagaal xildhibaan oo Ciise ah oo aan degmo iyo deegaan toona Soomaaliya ku lahayn buu samaystay. Xamarna wuxuu yidhi, anaa ka ilaalinaya Puntland, anaa dowladnimada ka ilaalinaya, anaana idinka ilaalinaya.
Furihii Soomaaliya oo idaacadda ana isagaa gacanta ku haysta, bangiga Soomaaliyana isagaa gacanta ku haysta, lacag Soomaaliya ay lahayd oo bangiga Jabuuti ku jirayna isagaa dhacay. Wuxuu intaa u sameynaya Ismaaciil Cumar Geele adigu kursiga kaa ilaalinaya. 4.5 waxaa loo sameeyey kursiga in adi lagaa ilaaliyo oo waardiye lagaa qabto oo aadan kursiga iyo dowladnimada aadan inaadan soo gaarin. Waxa hadda Soomaaliya farta ku walaaqayo oo Turkiga iyo isku xiray Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Cumar Geele ahaa. Adiga marka waa inaa fahantaa, war qof Xamar AMISOM ku ilaaliso seen magan ugu noqon karaa, oo anigoo Puntland leh oo laba badood meesha iska galaan leh oo dhulkaygii oo dhan ay nabad ii yahay oo buur leh oo bad leh oo webiyaal dhulka hoostooda mara leh oo xeebo leh, maxaa Xamar igu foogay? Yaa gaday waxaas? In Xamar in la taga maaha aan la noolaan karin, nolol aan Xamar ahayna ay jirin, yaa ka gaday dadka reer Puntland? Su-aalaha waa inaa isweydiisaa. Waa la gaday, program la gaday buuna ahaa, maskax la gadayna waay. Maalin dhaweed waxaa dhacday maamaa israacanay, maamona waxay ahayd reer waqooyi, maamona waxay ahayd reer Puntland. Waa wareystay oo maamadii reer waqooyiga wadankii ka waran, oo waxay igu tiri Ingiriiskaan ka imaaday oo halkaasaan aan cimrada kasoo aaday. Islaantaas waxay ku leedahay sanadkii hore waa tegey wadankii, waa tegey, reer baa ii degan, guri baan kasoo gatay. Waa maamadii reer waqooyiga ahayd. Reer waqooyiga Afrikadan guryaha laga dhisaayo shaqo kuma laha. Ganacsatada reer waqooyiga Afrika guryo kama dhisto. Afrikadaa lagu waashay ee reer Puntland guryaha ka dhisaan ee u guuraan. Qof reer waqooyi ah oo waxaa arkaysaa process u jooga ama dhoof waa arkaysaa, Africa waa ku arkaysaa, laakiin qof reer waqooyi ah oo deegaan u jooga Africa ma arkaysid. Laakiin waxaa arkaysaa building dhan oo 20 iyo dhowr bahal ah oo reer Puntland ay degan yihiina arkaysaa. Maxaa reer Puntland baadiye wada geeya Africa? Maxaa ku caluuqay? Maxaa ganacsatadoodii Africa wada geeyey? Maxaa xaggaa wada geeyey? Maxaa reer Puntland ka qaxiyey dhulkoodii? Ma isweydiisid? 94-tii bay dowlad dhisteen, 98-dii baa dowlad dhisatay. Qarax baa ka dhacay Hargeysa, qarax baa Boosaaso ka dhacay. Adiga dhulkaaga maxaa kaa barakiciyey? Isweydii. Marka maamadaas waxay igu tiri markaa cimrada isku aragnay, dhulka sanad walba waa tagaa, ciyaalkayga waa geeyaa, laba calanaa gacanta ugu xiran. U fiirsada dhalinyarada reer Somaliland oo qurbaha joogta oo TikToka iska soo duuba oo iska heesa. Qof walba oo reer Somaliland calankiisa iyo qadiyadiisa iyo mabdi'iisa waa leeyahay. Maamadii reer Puntlandta isi soo raacnay, marka Madiina iska soo raacnay, ilaa waxaa isla imaanay Jidda, baskaa isla saarnayn. Ani waa iska dhegaysanay. Walaal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, inaadeer muudka gal, kheyr Allah ku siiyo. Allah yaa islaam. Anaa muudka geli. Marka maamadii waa wareysto, waxaan dhahay adi intee kasoo jeedaa? Kistoo waa iska fiifiirinayay. Waxaan ku dhahay adi intee kasoo jeedaa? Ani reer Puntland ahaa. Reasonka ula fadhiistayna marka horeba ani wiilkayga ila fadhiyay kursiga. Hooyo, waxaan dhahay maamadaasaa la fadhiisanaa. Reasonka ula fadhiista waxay ahayd reer Puntland inay taa arkaayay. Waa la fadhiistay. Intee kasoo jeeda? Puntland kasoo jeeda ay tiri. Goormaa kasoo tagtay tir? Inkaar Allah ku riday, waxay tiri dhowr iyo 20 sano ka hor aan kasoo tegay. Ma ku noqotaan dhahay Puntland? Maya igu tiri. Hal waa dhaweydaan ku noqdayo, tacsimaan u tego, 2 beri baan joogay. Haa, intee deganta? Waxay tiri Afrikadaanaa deganahay. Waxaan dhahay maxaa ugu noqon weyday wadankii oo wadanka u tegi weysay oo maxaa kugu dhacay? Maya, waa meel ba'day, waa meel hoogtay, waa meel balanbashay, waa meel. Hadda islaantan kale waxay iiga sheekaynaysaa Gaashaamo, meel la dhaho Gaashaamo. Islaanta Isaaqa ahayd Gaashaamay iiga sheekaynaysay, Awaarey iiga sheekaynaysay, Abokoray iiga sheekaynaysay, Burcay iiga sheekaynaysay, waxaasay ka sheekaynaysay. Midii reer Puntland waxay tii meel la joogi kara ma aha oo haye oo maamoy maxaa dhacay? Marka iyagoo dhan waaba dad wada taraansi aba. Dhulkooda waa waxa ay hadda laba wiiloo yar yar ah oo reer waqooyi ah xataa ma xishoonayaan. Laba wiil oo yar yar oo reer waqooyi ah bay la ordayaan. Wasiirkii madaxtooyada Puntland baa wada shahaadooyin buu siinayaa xariir iyo wasiir hebel baa marti qaaday. Aawe public figureradii reer Puntland oo youtuberada ahaa? Hankooda xaguu aaday? Hankoodi wuxuu aaday catooshay dhaylada la cunaan. Aaway youtuberadii reer Puntland? Aaway public figureradii reer Puntland? Aaway?
Kuwii social media, wiil yaroo Xariir la dhaho, laba wiil baa wiilashii lasoo fadhiisanaya. Waraysi baan kaa qaadaya, Juxaa soo ag fadhiisanaya, ii waran, waraysi baan kaa qaadaya. Kii kale, wasiirkii kii afka weynaayo madaxtooyada, Cabdifataax baa wada. Ceebta iyo fadeexada ay dhex fadhiyaan maba is arkaanba. Fadeexada ay dhex fadhiyaan, laba wiiloo yar yaroo waqooyi ka tegey baa waxay soo baraayaan dhulkooday baraayaan. Waxay baraayaan moos inay dhulkooda ku yaallo, waxay baraayaan beere inay qabaan, waxay baraayaan xuduudahoodii, waxay baraayaan badahoodii. Halkaasay saa u baraayaan. Markaasa soo dhawow, soo dhawow, dhulkeennii baana bartay, dhulkeennii baa. Hadda dad waaweyn oo dhahaya dhulka adi qof gurigiisa ma la bari karaa? Adiga war maanta haddaan soo dhex fadhiisano, gurigaygii ilmahaygii baa i bartay. Islaan safar oo ii timid oo marti ah haddaan dhaho qol gurigayga ka mida weligayba ma arag, adaa i bartay ee soo dhawo, ma is ceebeeyey mise waxbaan isku sameeyey? Gurigaygaan aniga aan deganahay oo aniga aan leeyahay, haddii islaani ay ii imaato safar ah oo i tiraahdo qol maqsina guriga hoostiisa ku yaala, gurigaygii aniga aan lahaa, aan dhistay, aan aniga iska leeyahay, islaan marti aaday maanta ii timaada igu tiraahdo qol hoosaa guriga dhexdiisa kuugu yaala, weligaa ma arkin miyaa? Ma waxbaan isku dhimay mise waxbaan samaystay? Shahaadadan qaado, kan kala aawe public figureradii reer Puntland? Aawe youtuberadii reer Puntland? Aawe kuwoodii? Waxay ku maqan yihiin kuwoodii reer Puntland. Nacalaa waridkaa ku yaal, laangaab baa tahay, laandheer baa tahay. Annaga shaqadaasaan ku maqannahay. Iyo meeqa wasiiraa qabtaa, meeqa agaasimaa qabtaa, yaa dowladda kuugu jira, adeerka yaa boqortooyada meeqa qabiilaa ku lahaan jirtay, adeerkay baa adeerkaa ka adkaan jiray. Xataa kuweena qurbaha jooga reer magaal ma nihin annaga, wallaahi. Xataa reer Puntlandta qurbaha jooga reer magaal ma oho. Xaqiiqada runta ah taas waaye. Reer Puntlandta qurbaha jooga reer magaal ma oho. Reer magaal hadday yihiin waxay ahaan lahaayeen ummadooday jihayn lahaayeen, dhulkooday kusoo noqon lahaayeen, degmadoodii iyo deegaankooday imaan lahaayeen. Fiiri, 27 sanaan dowladna, xaqiiqada runta marka laga hadlo, fiiri, 27 sanaan dowladna. Maanta hadduu dagaal Puntland ka dhaco, isbitaal waxaan u raadsanaynaa ama Etoobiya aadaynaa ama Xamara aadaynaa. Isbitaal Xamara ama u aadaynaa ama Etoobiyaan u aadaynaa. Xamar waa meeshuu qaraxa ka dhaco. Dad meel qarax ka dhacay isbitaal u raadsanayo oo aan reer Puntland ahayn ma aragteen? Dad meel qarax ka dhacay isbitaal u raadsanayo oo aan reer Puntland ahayn ma aragteen? Adi isbitaalle maxaa u dhisan weyde? Lama rabo inaa isbitaal dhisatid. Waxaa kuu taliya wadaad ictisaamaa kuu taliya. Horumar ma rabo inaa gaartid. Wuxuu rabaa jaamacadda inaa Boorama u raasatid, isbitaalkana inaa Boorama u raasatid, dhakhtarkana wuxuu rabaa inaa ama Hargeysa ama Xamar ama Etoobiya inaa aadid. Aawa dadki dhulkan? Dad dhulkan yaa iska lahaa? Aawa dadka iska lahaa oo maskaxda u ahaa? Aawa aqoon-yahanadoodii? Aawa qurba joogtoodii? Aawa lahaanshadii? Aawa waxgaradkoodii? Aawa? Maxaad adiga adi nabadaaba haysataaye, barwaaqaaba haysataaye, maxaa ka doontay Hargeysa dhakhtarkaa u doonanaysa? Maxay tahay? Maxay tahay Xamar dhakhtarkaa u doonanaysa? Maxay tahay? Ma isweydiisay Addis Ababa dhakhtarkaa u doonanaysa? Markaa qofka reer Puntland weydiisa, wuxuu ku leeyahay dowladda waxba maysan qabanin. Aaway kaalintii shacabka? Dowladda ilaa isbitaallo Xamar dowlad kama dhisina, shacabaa ka dhistay. Hargeysana dowlad kama dhisina, shacabaa ka dhistay. Addis Ababana isbitaalada la tagaya waa isbitaallo private ah. Adiga aawa shacabkaaga reer Puntland midnimadoodii? Aawa? Maxaa dadkaaga u midaysan weyde? Hal hal dollar haddaa bishii iska aruurisaan oo idaan wax kale iska aruurinin, oo hal hal dollar keliya intaa is aamintaan aa akoomo ku samaysataan oo aa iska aruurisaan, oo lacagta markaa iska aruurisaan aad cadaalad u samaysaan, oo aydaan dhihin reerkayga jifada aan ahay guriga degmadooda laga dhisayaa isbitaalka. Isbitaalka lafaha dhisan kartaan, Baranaa ka dhisi kartaa. Isbitaalka indhaha waxaa ka dhisi kartaa Boosaaso. Isbitaalka ma aragtay waxaa ka dhisi kartaa, ma aragtay, isbitaalka guuda waxaa laga dhisi karaa degmo kale. Isbitaal degmo walba waxaa laga dhisi karaa isbitaal reer Puntland laga dhisi karaa. Qofka markuu isbitaalka lafaha ku yaala Baran, qofka wuu baxayaa oo meel kale laga dhisin, way baxayaan, hoteelaa laga degayaa isbitaalka, magaaladii lacagaa lasoo gelinayaa, lacag dhaqaalaa laga helaya. Isbitaal indhaha laba qoloo iska soo horjeeda aadan dhisanin oo tiraahdid Boosaasa isbitaalka indhaha Boosaasa laga dhisayaa, kan Garoowa ka taga iyo kan Gaalkacyo ka taga iyo kan ka taga Dhahar ama ka taga wuxuu iskugu imaanaa Boosaaso iskugu imaanaa, lacagaa lasoo gelinaya.
Mid waxaa laga dhisi lahaa, midba meelaa laga dhisi lahaa. Aaway dadka is aamini lahaa? Nacalaa weridkaa ku yaal, kan waa laangaab, nacalaa weridkaa ku yaal. Jaaliyadda qolal baa u kala furan qurbaha markay joogaan. Qolal isma aaminaan iyagoo qurbo jooga oo wadan jooga, haddana qolalay kala leeyihiin, guruubiyay kala leeyihiin, jifo jifa u kala qaybsan. Anaa soo arkay jifo jifo, reer jifo ah, jifo kale, jifo kale, qololaa u kala baxsan, qololaa u kala qaybsan. Qolalka maxay ku qabtaan? Waxba kuma qabtaan. Ma wacyigelinay ku sameeyaan? May. Ma horumaray ku sameeyaan? May. Waxay ku sameeyaan jifo wax la dhahay ku sameeyaan. Meeshii ay horumarka ka shaqayn lahaan jifay ka shaqeeyaan, jifaday koriyaan, ilmahooda jifaday ku koriyaan, caqligooda jifaday ku koriyaan, aragtidooda jifaday ku koriyaan. Lahaansho iyo dadnimo iyo wacyigelin midna ma haystaan. Dadka bini'aadankana kama soo harto mabda iyo ujeedo ku socda.
Faiso. Faiso, Waxaan kuugu darayaa, Faiso, waxaan kuugu darayaa, hawl yar baan gelayaa, laba kalmaan kuugu darayaa. Mid kale waxaa jira dadkaysa ogeyn. Dadkeenna waxaa laga haystaa qaarkood maskixiin baa loo haystaa. Mid innagana laga horreeya baa jira. Waxaana laga horreeyaa dacaayadda iyo brobagandada. Tusaale ahaan baan kusoo qaadanayaa dhulka xeebaha ah oo xeebaha ee Puntland oo istaraatiijiga ah oo dalxiiska iyo ganacsiga iyo maalgashi ku fiican. Waxaana baray nin la yidhaahdo Xaaji Dirir. Wuxuu ahaa wariye ka shaqayn jiray Raadiyo Daljir. Hadda wuxuu furtay YouTube, wuxuu furtay Facebook. Waa ninka reer Puntland iyo Soomaaliya caalamkaba baray oo dalxiisayaasha caalamka inay Soomaaliya iyo dalxiisayaasha caalamka iyo Soomaaliduba ay yimaadaan Puntland. Xaaji Dirir baa la yidhahdaa. Wiilka Xaaji Dirir weli meel shahaado lagu guddoonsiinayo, weli meel lagu ammaanayo, weli qof boosta ka soo qoray, weli qof meel soo dhigay ma jiro. Wiilka Xaaji Dirir xataa wuxuu sameeyaa dhulka taariikhdii buu dadka baraa. Maaha inuu soo duba keliya, waa nin wax bartay wey, waa double master wey. Dhulkii taariikhiya buu dadka u baraa, ee xataa meesha uu ku yaalo jibaal, wax walba waa baraa. Misane weli qof reer ganacsade reer Puntland oo ninkaa xataa casho sharaf u sameeyey ama maamuusay ma jiro. Weli wasiir Puntland maamuusay ma jiro. Weli dowlad Puntland maamusay, weli qurba joog reer Puntland maamusay ninkaas ma jirto. Ninkaa xataa wuxuu sameeyaa inuu dadka kalluumaysatada doomuhu iyo ka jajabeen inuu xataa lacag u aruuriyo buu sameeyaa. Wiilashan hadda la xayeysiinayo waa ninka isagay ka arkeen oo baray. Ninka baray waa ninka Xaaji Dirir baa nin aad weliba saxaafadda dee aqoon u leh, Ilaahay cod fiican iyo hibo fiican siiyey, biniaadam saxaafadda aad ugu sarreeya wey. Midda kale aan rabaa inaan kuu sheego oo kale waxa weeye, taa markaa kaga baxo, dadka reer Puntland haddii hadda Puntland waxaa ku jira isbitaallo badan oo lafaha, indhaha, kulli waa ku yaalan, laakiin waxay ka jecel yihiin inay aadaan Boorama oo waxbarashada Boorama u aadaan. Hadda Puntland jaamacada ku yaalla, dhigan maayaan jaamacaddii Puntland. Waxaa laga dhaadhiciyey waxaa fiican jaamacadda Boorama ku taal. Puntland waxaa ku yaalla isbitaallo waaweyn, isbitaalka indhaha Garow ku yaalla, isbitaalka lafaha Carmo ku yaalla, aadi maayaan. Waxay samaynayaan isbitaal wuxuu aadayaa ku yaalla meel la yidhaahdo Diri Dhaba ama meesha la yidhaahdo ii sheegay, waxaa la yidhahdaa Diri Dhaba ama Amxar buu aadaya. Waxaa laga dhaadhici ama Xamar buu aadaya. Waa laga dhaadhiciyey, ka dhaadhicin kari maysid. War isbitaalkan deegaankaaga ah baa fiican, aad ka dhaadhicin maysid. Midda kale marka, midda kale waa hortaayo dadka reer Puntland waxaa kaloo ka ilaaway, xataa dad reer Puntland waxaa jira ka guuray magaalooyinka Puntland oo waaweyn oo Jigjiga u guuray. Maxaa Jigjiga yaalla? Gumaysi baa yaalla. Marka dadka reer Puntland qodobka ay baahida u qabaan oo la rabo inay dowladda xoogga saarto, oo la rabo inay qurba joogta xoogga saaraan, oo la rabo daljoogta inay xoogga saaraan, oo la rabo dadka haldoorka inay xoogga saaraan, waa wacyigelinta ummadda wey. Maxaa laga wacyigelinayaa? Ko waxaa lagu wacyigelinayaa inay dhulkooda maalgashtaan. Waxaa lagu wacyigelinayaa inay qofkooda haldoorka maamuusaan. Waxaa lagu wacyigelinayaa inay deegaankooda maalgashtaan. Waxaa lagu wacyigelinayaa inay jaamacadahooda iyo isbitaaladooda iyo ay aaminaan. Haddii ay Faa'iiso 24 saac aan cidna lacag siin oo 4 saac halkaa usoo taageen inay dhulkeeda dadkeeda wacyigeliso iyo Fiqi ay isku mid u yihiin, maxay macnaa, maxaa macnaa halkaa, maxaa macnaha ku jira? Wax macnaha ku jira ma jira. Marka dadku sideedaba waa in qofka deegaankiisa uu qiimo u leeyahay, qofkiisa haldoorka qiimo u leeyahay, dalkiisu qiimo u leeyahay, uu garanayo kala raa'iidoonaanta siyaasadda iyo xukuumadda markaa joogta iyo waddanku inay laba kala yihiin. Siciidan miriba waa tegaya. Shalay Cabdiweli baana xukumayey, Dora Faroolana xukumay. Marka xukuumadda markaa joogta iyo dowladda Puntland iyo dhulka Puntland iyo shacabka Puntland waa inay ku kala socan yihiin. Qofkaaga haldoorka ah Oo wax ku taray iyo qofka aan adiga wax ku tarin waa inay ku kala soocan yihiin, laba waa inay ku kala yihiin. Laakiin haddii Cali Wajiis iyo Faa'iiso ay isku mid marka halkaas soo istaagaan aan labadaba isku si u salaamo, ama haddaan rabo aan Cali Wajiis aan
War Cali Wajiisa iga jecel yihiin, Cali Wajiisa iga jecel yihiin.
Marka maxaa fiiri, haddii hadda Cali Wajiis halka Faa'iiso istaagaan, Cali Wajiis aan labada isku si u salaamto, ama Cali Wajiis haddaan rabto aad casho ka bixiso, aad maamusto, fiiri halkaa maxaa ka de qofkii kulu goynayeen halkaa waxay ka muuqataa inaad madaxa u salaaxayso qofkii wax ku tarayay oo aan maal kaa rabin oo aan lacag kaa rabin oo si bilaasha kugu shaqaynaya Ilaahay dartii iyo waddanka uu kasoo jeedo isleeyahay wardanka masaakiintaayo a kasoo jeedo, bal nolol qurux badan ku nool. Marka hadalka waxaan kaga baxay, raaladan ku dheeraaday, hawlna waa gelayahay. Wardadow, dhulkaa uu qiimaha ku lahaado maal gasho. Guriga aad ka dhisanayso Nairobi beri waa lagaa dhici karaa. Guriga aad ka dhisanayso Kampala beri waa lagaa dhici karaa. Guriga aad Tanzania ka dhisanayso beri waa lagaa dhici karaa. Laakiin guriga aad ka dhisato Garacad, guriga aad ka dhisato Eyl, guriga aad ka dhisato Caluula, guriga aad ka dhisato Bayla, guriga aad ka dhisato Isku Shuban, guriga aad ka dhisato Qandala, adigaa leh, cid kaa xigtaana ma jiro. Marka waxaan ka baxaya, war dhulkayna aamina, dhulkiina maal gashtada, dhakhaatiirta isbitaalada waddankeena laga dhisay aamina, jaamacadaha waddankeena laga dhisay aamina. Marka aad dalxiiska aadaysaan, dhulkeena u dalxiis taga. Haddaad guri dhisanayso, deegaankaaga ka dhiso. Haddii qof wax ku taro, wariyayaasha waddanka quruxdiisa soo gudbiya reer Puntland ammaana oo bogaadiya. Xataa qofka dhiiranaan buu ka qaadanaya shaqada hore usuu wadaya. Haddii kale waa niyad jabaya. Dadka social media inii jooga oo Faa'iiso kale ka mid tahay, iyagana dhiiri geliya. Dadka qofka wax inii qabta dhiiri geliya. Laakiin haddii wiilka hadda ninka Xajidir muxuu dareemayaa markuu arko inaan isaga danba laga lahayn? Oo wiilal shalay yimi, hadda shalay waxaan ujeeday wiilal iyaguna kasoo lugeeyey ee meel la yidhaahdo Garoceli maqa meelahaas kasoo lugeeyeeno oo la bumbuuninayo. Boqolaal waxaa jira reer Puntland, boqolaal reer Puntland ah oo ka mudan oo wax qabtay oo dhulkooda wax qabtay, la amaani maayo, lagama yaabo in la amaano. Laakiin haddii qof aan reer Puntland ahayn, istuuskana waa yaqaanin moogta, qof aan reer Puntland ahayn hadduu maanta uu meel halkaas uu hadduu rabo cagtiisa ugu xarxaro, qaylo, mid baa TikToka soo dhigaya, mid baa Facebooka soo dhigaya, mid baa Twitterka soo dhigaya, waa lala kala ordaya. 12 maanta qof reer Puntland hadduu naf iyo maalba ku bixiyo, lagama yaabo inay waaba kusii caynayaan, iska daana xogtaraan, xataa mahadsan iska daa. Marka raalli hadooda ku dheeraaday, hawlna waa gelaya, hadalkayga macnaha xigmadiisu
Raali raali oo waxaan siinaynaa, waa mahadsanta, daacadaan siinaynaa. Bustaadna way noo imaatay abaayo.
Dadkii waxtarka ogaada.
Laa ilaaha illa Allah. Eedhe eedhe badmaceeyo, waa dhaweedo qaaraan aruurinayna, waa daacadoo islaam baan wacnaa. War hebelow, lacag keen. Dagaalkii Laascaano waxaan kaga qayb qaatay. Dagaalka Laascaano iska daaya, waxa uga qayb qaadatay hadda ma kaga qayb qaadan kartaa? Agoonta Puntland ciidanka Calmiskaadaan lacag u aruurinaynaaye, hadda ma ka qayb qaadanaysaa? Ma dagaalkii Laascaano waxaan aruuriyey, maxaa aruurisay? Waxaan aruuriyey $100,000 baan aruuriyey. Bal hadda dadkii aa wax ka soo aruurisayna nooga soo aruuri, qaaraankana wax ka bixi. Wuu kaa dhuumanayo, taleefonka kaama qabanayo. Maxaa yeelay wuxuu rabaa in la dhaho qof hebel intaasoo lacaguu keenay. Qof qof u nool adduunka, qof qof kuma noolaan kartid. Adduunka adaa isu noolaan kartide, qof uma noolaan kartid. Taas horta waxa waaye waa taas wacyigelintaan aan samaynayno. Lambar kow, Ilaahay aan ugu dhowaanaynaa. Lambar laba, dadkeennaan wacyigelinaynaa. Xumaana kama wadno, reer Puntlandna ma kala jeclin. Aniga Faa'isa haddaan iska hadlo, Puntland xoola kama rabo, jagana kama rabo, magac iyo masabtoona kama rabo. Laakiin waxaan ka rabaa Puntland oo aana qofna u baahnayn, Puntland oo aana madaxeeda hoos jeedinin, Puntland oo isu taliso oo aan loo talinin, Puntland oo talada meel kale aan looga soo waaridin, waxeedana iyada gacanta ku haysato. Waa wixii awowgay ani igu soo koriyey waayo. Macnaha awowgay wuxuu u dhintay, dadkaygu waxay u dhinteen, waxa aan 34-taa sano aan u taaganahay cidlada, waxa aan cunaqabateynta ugu dulqaadanayo, waxa aan gaajo gobonnimo le u dhahaayo, waxaan rabaa in boqolaalka sano oo dambe oo jira inay Puntland waxeeda iyada haysato, taladeeda iyada haysato, tala aan loo soo waaridinna inay ma aragtay ka talinin. Wixii Siciid Dheere uu diiday 92-dii oo uu bismillaahi raxmaani raxiim intuu dhahay dagaalka ku galay, itixaadoo dhulkoo dhan qabsaday, laayay, ka adkaaday, maanta ma qaadanayo. Wixii 91-dii Soomaali oo dhan aqbashay, anigana aan diiday in magaalada Gaalkacyo la haysto oo la haysto oo Soomaali oo dhan intay isugu kay tagtay Anoo hubka ugu weyn aan haysta qori faala uu yahay, in Gaalkacyo la qabsado, isinkaygana uu marada luxay, geedka quraca hoostiisana adeerkay uu fadhiistay, oo aan diiday in la i haysto. Maanta 2026 in Xasan uu iqabsado ma ogolaanayo. Shalay waxaan diiday, maanta inaan aqbalo ma ogolaanayo. Waxaa Maxamed Siyaad Barre ka diiday inaan Xasan Sheekh Maxamuud ka ogolaadana ma aqbalaayo.
Wallaahi billahi tala lagu qabanaa, wallahi waa dhaartay.
War muudka gal.
Geli haddee Puntland.
Muudka gal inaadan khayr Allaha ku siiye. Yaa dadkaan soo qaqabanaayo? Wixii walaalow hoos u deg, bal hoos u deji bal qofka soo qabtayo wixii uu diiday.
Maaha reer Puntland.
Waa ogahay. Wuxuu yaa noo soo sugaanka iska dejiye. Eerna maxaa ii soo arkay? Qoladaydaaba sheeganina, ma qolo kalaa sheeg. Fiiri wixii walaal muudka gala, khayr Allah siiyo. Dadka soo qabanayna naga daaya, annagaa dadka soo
Maya, wax yar baa ku daraya, wax yar baa ku daraya, walaali macaan raalli
Waa ku siinaya. Haye, muudka gal, muudka gal, khayr Allah ku siiye. Muudka gal, muudka gal. In adeer, wixii uu diiday Cabdullaahi Yuusuf oo uu gaariga laandarawalka ka qaatay, oo uu isu dhiibay Maxamed Siyaad Barre ka cararay, oo uu isu dhiibay Kenya, oo uu halkaa qaxootiga ka soo noqday, oo uu xabsiga u galay, oo naftiisa u dhibaateeyey, uu shalay diiday, maanta ma aqbalayno. Runtaa idiin sheegaya, ani waan diiday Ciroo la tooganayo inaan shirib aan shirbo, waa diiday. Laakiin reerka raba hadda inay ii taliyaan, Gabayroo la tooganayay shirbayeen. Hadda aroyta Gabayra minaan la toogan, aroy towradda toosi mayso, Gabayra minaana la toogan, aroy towradda toosi mayso dhahay. Anigana waxaa idhi Cira markii la toogta halkaasaan ka baxa, waa dhaqaajiye. Gunnimo intaan qaadan lahaa gobonnimo aan ku dhintaan dhah. Awrlayaal waxay shalay sameeyeen, maanta anoo dowlad oo system ama ma ogolaanayo. Barkadahayga in sun la iigu shubo ma ogolaanayo. In taangii Xamar laga soo qaaday Garowga uu burburiyo ma ogolaanayo. In askari laga soo doortay Shabeellada Hoose uu ma aragtay uu u taliyo ma ogolaanayo. Ma aragtay Calmiskaad iyo Calmadow inuu u taliyo ma ogolaanayo. Adeerkay wuxuu shalay diiday maanta ma aqbalayo. Wixii aan shalay u dhintay maanta in la igu qasbo oo la igu dirqiyana ma ogolaanayo. Qofkii ogolaanayana isagay u taallaa. Qof walba marada dhexda ha ku xirto, waa noo difaac. Dhulkiina difaacda, degmadiina difaacda, deegaankiina difaacda, xisaabtanta iyo dowladnimona gacanna isku difaaca, gacanna dowladdiina kula xisaabtama. Doorasho qof iyo coda in la gaarsiiyo Puntland ha lagu
Marka Siciid Cabdulaahi Deni Puntland labada jeer oo soo laabtay Villa Soomaaliya saameyn ayuu ku yeeshay. Wayna ogyihiin Damul Jadiid tallaabooyinka uu wado Siciid Cabdulaahi Deni ee Imaaraadkana ku taageerayaan. Siciid dhaqaalo waa haystaa ay la taagan yihiin Damul Jadiid, siyaasadiisana waa kala furfuran tahay. Muqdisho safarka ku yimaadana waa tii mucaaradka xitaa ayadoo afka laga xiray afka u furay. Hoteelada Muqdisho markuu joogana waatuu yidhi: "Aawo shalay Farmaajo ciddii mucaaradayso hoteelada buuxisay, waa maxay maanta hoteelada faaruq? Ma qabyaal baa ku taageeraysaan?" Dhaqaalana hubna waa la keenay, waa la taageeray. Marka mucaaradka Nairobi ku kulmayaan waxay taagan yihiin bisha u dhima Xasan Sheekh Maxamuud xaq ayuu le mandatekiisa, laakiin maalintuu ka dhammaado Muqdisho la isku wareysanaa. Reer Puntlandna waxay taagan yihiin Saciid waa ninkii qofkii cod ka qabtay Puntland oo dadkii deegaanka xitaa ka soo baxeen, dad reer Puntland ah oo ku dhashay laakiin qabiil ahaan aan ka soo jeedin. Taas waxay ku caddaynaysaa inay siyaasadda Puntland ay furfuran tahay. Dad badan oo ka imaaday gobollo kale ee ku dhashay Puntland, waalidiintooda imaaday meeshaan ee Puntlander ah ayaa maanta xilalka qaar soo galay. Marka Xasan qofkii cod wuxuu qabtaa iska daa maamul ayuu awood ku qabsaday. Gobolka Banaadir wixii ka dhacna waa la ogyahay, askartii iyo sirdoonka NISA ayaaba loo geli shaatiyada, waaba la codeeyaa la yiri. Marka Xasan iyo Turkiga waatay Koonfur Galbeed qabsadeen. Marka ma awooda inay maamul goboleed qabsadaan. Itoobiyana waxay isku diyaarinaysaa haddii saan kusii socoto inay ayada jabhad Lafta Gareen iyo jabhad aan kasoo dhigto soo abaabusho. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay anay madaxweyne hore ay ahay. Ninkii la yidhahdo Talishubna wuxuu taagan yahay meel isku casilay anay maba ogeenba, sababtoo ah Lafta Gareen adeerkiis ayuu amarka ka qaataa. Lafta Gareen dhaqaaliyaha u qaatay iyo iscasilaad wixii waa ka laabtay. Meeshaana dardargelin ayaa ka socoto. Xasan wuxuu filayay wuxuu dhuusumalay xaar ku noqday. Reer Puntlandna kacdoonkooday wadaan, isbedelada iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed horumarka ka socdo, qalin lagula dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villada Soomaaliya, qalin lagula dagaalamayo argixisada iyo hubka. Waxaanu ku ogaanaysaa ciidamada ka dagaalama Calmiskeeda Calmadow horumar lagu dhaqaaqay. Puntland Villa Soomaaliya way ka adkaatay dhinac siyaasadeed iyo dhinac beesha caalamka.
Axmedna waa tuwa Shamsi kusoo dhigay. Asxaabay, soo dhammaan kasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.